Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo sababa muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku eego wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Isbeddello waaweyn ayaana soo kordhay, waxaana muuqata in heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay galeen inuu markaani noqday mid fashilmay, ama waxaa la odhan karayaa waddadii fashilka ayuu qaada. Marka waxaynu dul istaagi doonaa arrimahaas, weliba qodobada sida maxaa keenay in la xiray marinkii Hormuz oo maalmo yar ka hor la furay? Maxayse tahay shuruudda ku xiran in Iiraan ay dib u furto marinka Hormuz? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa Geneva isugu tegey, oo labadii wafdi ee labadan dowlad ka kala socday ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay labaduba waxaa la xaqiijiyey inay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay markaasi ay isugu tageen. Maxay ka wada hadlayaan? Waynu fiirin doonaa, weliba xilli ay Maraykanka iyo Iiraan aad usii kala dhaqaaqeen, xaaladooduna ay adag tahay. Inay shiraan maxay ka dhigan tahay? Waa maxay xogaha laga hayo shirkan iyo waxyaalaha Iiraan ay u tagtay magaalada Geneva iyo arrimaha ayaynu bal soo xoorin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 21-kii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira ama channelka support gareeya, si markaa annaguna aynu u shaqeyno, adinkuna aad oola socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba kuwa gudaha dalka Soomaaliya. Maalmahan safaro ayaan ku jiraa, waan maqmaqanahay. Mararka qaarkood programyadeedu way ka tira yaraan doonaan kuwii hore, laakiin aad ayaan u dadaalayaa. Weliba arrimaha Soomaaliya waxyaala waaweyn ayaa kasoo kordhaya doorashooyinkii dalka Soomaaliya. Bal xaaladana aad ayaan isha ugu hayaa oo saacadaha soo socda ayaynu bal xog aruurin cusub ka samayn doonaa. Marka soo dhawaada saaxiib yaal.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aynu bilowno, waxaa qalqal xooggan uu ku yimid heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan dhex maray dhowaan. Memogii ama memorandum of understandingkiina wuxuu xilligaani u muuqdaa memorandum of misunderstanding buu u muuqdaa. Micnihii awal is afgarad heshiis ayuu ahaa, laakiin hadda markii si waaqiciya loo fiiriyo waxa Maraykanka iyo Iiraan dhex yaalla ayaa waxaa la oran karaya waxay ku heshiiyeen inaysan heshiinin ayaa la oran karaya. Micnihii waa heshiis garabyadii heshiiyey aysanba ayagu isfahminin haddii si kale marka loo dhigo, maadaama dib loo xiray marinkii Hormuz. Marka MOU-gii qodobadii ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo furo marinka Hormuz. In asagii marka la xiro ayaa la oran karaya wixii meesha yaallaba waxay ahaayeen MOU ama memo of misunderstanding ayuu ahaa ayaa la oran karaya. Waxaa kaloo muuqata marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, processka ay wax ku socdaan markii aad fiiriso, weliba markii aad si dhab ah u fiiriso, waxaad arkaysaa in Israa'iil ay ku guulaysatay inay Maraykanka iyo Iiraan heshiiskii ay galeen uu burburo ayaa muuqata. Arrintaasu ma ahan arrin aad loogu doodsan yahay saacadii hadda lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka iyo hogaanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna wuxuu isaguna u muuqdaa qof aan xor ahayn ayuu u muuqdaa marka la fiiriyo faragelinta weyn oo Israa'iil ay ku samaysay heshiiskii ay dowladda Iiraan ay la galeen. Maalmihii hadda lasoo dhaafayna Trump uu ku faanayey in marinkii dib loo furay, dhaqaalihii uu dib usoo laabtay, stockgii suuqiisii uu dib usoo laabanayo, xaaladdu ay kala degi doonto. Wixii Trump uu ka sheekeynayey ee dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay ayaa si fudud markaasi Israa'iil ay u faragelisay. Iiraanna waxay dib ugu laabatay buurtii markaa laga soo dejiyey taas. Marka taasi waa sawirka guud waxyaalaha jira. Haddaba.
Maxaa sababay in marinka Hormuus dib loo xiro ayaanu ka bilaabaynaa. Marinka Hormuus in dib loo xiro waxay ka timaaday, sida ay sheegtay dowladda Iiraan, waa in weeraro isdaba joog ah Israa'iil ay ku hayso dalka Lubnaan. Lubnaan waxay ka mid ahayd heshiiska, sida cid walba ay ka warqabto. Maraykankuna asagaa damaanad qaaday inay Israa'iil joojin doonto weerarada lagu hayo dalka Lubnaan. Marka maadaama Maraykanku uu ka soo bixi waayey shuruudihiisii iyo waxyaalihii uu kula heshiiyey dowladda Iiraan, ayay Iiraanna waxay dib oga laabatay qaar ka mid ah qodobadii markaasi lagu heshiiyey, oo Iiraan waxay dib u xirtay ee marinka Hormuus. Marinkan Hormuus ayaa hadda wuxuu noqday leverage weyn oo Iiraan ay haysato, isla markaasna lagu punish garaynayo dowladda dalka Maraykanka. Mar walba oo Maraykanku ay tilaabo qaldan sameeyaan, mar walba oo Maraykanku ay ballantii ay ka baxaan, meesha lagu cinqaabayo, halka looga aarsanayo waa in dib loo xiro marinka Hormuus. Marka waxay marinka Hormuus ay noqotay meel hadda loo helay Maraykanka, isla markaasna uusan Maraykanku fursad kale uusan haysan. 2 saac haddii marinka Hormuus uu xirnaado, shidaalka cirka ayuu u kacayaa, dhaqaalaha dalka Maraykankana qalqal xoog leh ayuu la kulmayaa, madaxweynaha Maraykankana culays weyn ayaa markaasi soo fulaya. Iiraan oo arrintaa fahantay ayaa mar walba ay aragto in wax qaldan yihiinba waxay xiraysaa marinka Hormuus. Marka marinka Hormuus in la xidho halkaas ayay ka timaaday. Waa Israa'iil oo diiday inay joojiso colaadda Lubnaan iyo Maraykanka oo ku guuldaraystay inuu Israa'iil ku qasbo inay colaadda Lubnaan ay joojiyaan. In dib loo furaana waxay ku xiran tahay oo keliya waa inay Israa'iil si dhab ah u joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan, ciidamadoodana ay kala soo baxaan. Shuruuddaasi Maraykanku ma fulin doonaa mise ma fulin doona, waa su-aal miiska saaran. Laakiin waa arrin haddii Maraykanku uu fulin waayo la oran karayo heshiiskan oo dhan burbur xoog leh ayuu la kulmi doonaa ama waa lagu kala tegi doonaa oo waddadii colaadda ayaa dib loogu laaban doonaa. Marka taasi waa dhanka marinka Hormuus iyo shuruudaha ku xidhan. Haddaba labadan dowladood, waa Iiraan iyo Maraykanke, oo hadda aad u kala taagan, xaaladooduna ay meel halisa marayso, heshiiskoodiina sida aynu aragnay Israa'iil ay faragelin weynna ku samaysay, islamarkaana ay fashilinayso, ayaa haddana waxay maanta isugu tegayaan magaalada Geneva ee dalka Swiss. Muxuu daaran yahay wadahadalkoodan iyo kulankooda ayaan qaybtaana aynu ku fiirin doonaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, warbaahinada waaweyn oo dhan ay sheegayaan, kulankaanu waa kulan ay labadan dowlad ka wada hadli doonaan waxyaalaha waaweyn ee miiska saaran. Laba qodob ayaa ugu weyn oo kulankan looga hadli doono. Labadaas qodobna weliba qodob ayaa aad u sii weyn oo ah stake-ga ugu weyn ee miiska saaran oo Geneva looga hadlayo. Marka la fiiriyo hadda reportkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayey wakaaladda ama warbaahinta Aljazeera, ayaa waxaa si caadi ah loogu sheegaya in sababta Iiraan ay u tagtay magaalada Geneva aysan ahayn in wadahadalkii caadiga ahaa uu bilowdo, in laga wada hadlo qodobadii MOU uu ku qornaa ma ah. Waxay Iiraan meesha u tagtay, ayaa la yiri, ee wafdigooda uu halkaa u tagay waa hal qodob oo keliya: waa inay Maraykanka ay u sheegaan waa in uusan wada hadalku bilaabanaynin, MOU-giina aan hoos loo gelaynin, qodob laga hadlayaana aysan jirinin inta aan la fulinin arrinta ah in colaadda laga joojiyo dalka Lubnaan.
They said their delegation that is going to Geneva or Switzerland is not going there to negotiate or to start those technical talks that will take 60 days for the final phase of this peace process between Iran and the United States. Instead, they're going there to drive home the idea that Iran is not going to move forward in the implementation of the Memorandum of Understanding unless the Israelis abide by the agreement. And the Americans are bearing the responsibility for that. The Americans have to guarantee that the Israelis comply. And that's the purpose of this visit. So it's not a visit for the intended negotiations or expected negotiations.
Waa qodobka keliya oo Iiraan ay meesha u tagtay. Marka Maraykanka markii hadda ay Iiraan u tagto, ayaa waxaa la sheegay inay Iiraan Maraykanka hor dhigi doonto, haddii la doonayo MOU-gan in lasii dhaqaajiyo, qodobada aynu ka heshiinay fulintooda la wada galo, waa inaad Israa'iil ku qasabtaa inay colaadda dalka Lubnaan ay joojiso. Haddii middaa xal laga waayo, shirkaasi wuu fashilmayaa, waa lagu soo kala kacaya, ayaa la yidhi, magaalada Geneva ee dalka Swiiska. Waa sida ay sheegayso warbaahinta Aljaziira iyo wariyaasha u dhuunduleela dowladda Iiraan ee markaasi u warramaya warbaahinta Aljaziira. Taa marka waa dhanka Iiraan. Dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, Maraykankuna Wuxuu runtii aad isugu dayayaa ama uu ballan qaadaya, Iiraan u ballan qaadaya, cid walbana u ballan qaadaya, sida dowladaha dhexdhexaadinaya labadan dhinac, in colaadda Israa'iil la joojin doono, inay ka shaqaynayaan, inay faraha kula jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan airportka xilli uu u duulayey magaalada Geneva ayaa wuxuu sheegay inay arrintaasi ay aada oga shaqaynayaan. Labada qodob ugu waaweyn ay rabaan inay Iiraan kala hadlaan ama miiska saaran in qodobkaasi uu ku jiro, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan sidii Israa'iil ay u joojin lahayd colaadda iyo duulaanka ay ku hayso dalka Lubnaan. Marka wadahadalka Geneva loo ballansan yahay in maanta uu ka bilowmo ma ahan midkii saxda ahaa ee MOU-ga, laakiin waa sidii Israa'iil ay u joojin lahayd colaadda Lubnaan. Qodobkaas unbaa laga wada hadli doonaa. Haddii qodobkaa la isla garto, haddana waxaa dib loo mudayn doonaa in qodobadii kale markaasi laguda galo iyo waxyaalihii kale ee MOU-ga ku qornaa in markaasi laga wada hadlo. Haddiise qodobkaasi uu shaqayn waayo, waxaa la oran karayaa MOU-gii ay Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen fashil ayuu kusoo dhammaada, Israa'iil ayaana ugu dambayntii markaasi fashilisay. Ma arkaysaan? Jamhuuriyadda Iiraanna waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo markaasi culays ay ku saaraysa Maraykanka si loo joojiyo colaadaasi. Waxaana ka mid a dabcan in marinka Hormuus la xiro iyo in wadahadalkii lagu xiro shuruudan ah in laga joojiyo colaadda dalka Lubnaan iyo weliba kooxda Xisbullah. Marka waynu fiirin doonaa xaaladda rasmiga ah iyo waxyaalaha ka soo baxa magaalada Geneva. Marka la fiiriyo siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo weliba xukuumaddiisa waxaa saaran pressure xoog leh. Waxaana la oran karayaa siyaasaddii Trump waxay xilligan u ay gashay meel ay adag tahay inuu Trump uu xataa uu wax qabto. Ilaa iyo afar kooxood ama ilaa iyo saddex kooxood ayuuna Trump uu dhexda u gala. Marka hore, mucaaradka gudaha ah ayaa si weyn Trump ugu karbaashaya, ugu dhaliilaya ee heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan iyo siyaasadiisa qaabka uu u wajahayo. Waxay leeyihiin Trump waa beenlow, wax alla wixii uu ballanqaaday shacabka reer Maraykanna been xoog leh ayuu ka sheega. Oo gudaha dalka Maraykanka waxaa Trump oga kacsan mucaarad xoog leh ayaa oga kacsan.
What you made of it.
This is a disaster for American foreign policy, for the American economy, for American national security, and for the Trump presidency. I mean, folks, remember that it was on day one of this war that Donald Trump assured us it was running ahead of schedule. And then he lied and lied and lied and declared victory daily, weekly, for weeks. Victory always either imminent or just around the corner or already secured. And now he is humiliated.
Asagiina hadda wuxuu bilaabay, waa Trump, inuu yidhaahdo waa jaajuusiin iyo dadka mucaaradaya dembi qaran bay galeen iyo waa la xirayaa iyo arrimaha lamidka ah. Dhanka kale, marka la fiiriyo Israa'iil oo Maraykanka xulufo la ahayd ayaan dhankeeda aan u hongaansamaynin rabitaanka dowladda Maraykanka iyo siyaasadda Donald J Trump. Waana midaas aynu arkayno in xataa MOU-gii ay doonayso Israa'iil inay fashiliso oo ay fashilisayba ilaa iyo xad marka la fiiriyo halkay wax marayaan. Dhanka kale, Iiraan culays xoog leh ayay Trump iyo dowladda Maraykanku ay ku haysaa, oo waata hadda la xiray marinkii Hormuus. Marka Trump wuxuu dhexda u galay mucaarad xoog leh oo gudaha dalka Maraykanka ah, Israa'iil oo aan aragtidooda aragti aan ahayn la timaaday, iyo Iiraan oo ayaduna marba sidii ay doonto u dhigaysa xaaladda, culaysna ku haysa Donald Trump iyo siyaasaddiisa qariban. Marka Trump meel alla meeluu isku qaada ayuu la'yahay. Gudihiina culayskaasaa kaga furan, xulafadiisiina culayskaasaa kaga furan, dalkii ay ishayeena Iiraanna culayskaasi xoogga leh ayaa markaasi kaga furan. Marka qalqal xoog leh ayaa marka Trump iyo kooxdiisu ay wajahaysaa. Gudaha Trump ee xukuumaddiisu, sida aynu marar badan horey u sheegnay, kala qaybsanaan xoog leh ayaa ka jirta. Qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa diidan heshiiska uu la galay dowladda Iiraan. Ilaa haddana Trump ma uusan qaadanin wax tillaabo ah oo uu ku bedelayo golihiisa wasiirada kuwa ka hor yimaaday aragtidiisa. Waana tillaabo muujinaysa in Trump aysan wax badan xilligan aysan gacanta ugu jirinin oo si weyn loogu dhex milmay ama loo farageliyey markaynu ka hadlayno dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Xaaladda Bariga Dhexe marka waxay u muuqataa inay wadadeedii ay ku laabatay, Trumpna hadda uusan haysaninba option aan ahayn inuu colaad iyo dagaal iyo hanjabaadii uu kula jiray dowladda Iiraan uu dib ugu laabto, waa haddii wax xal ah laga waayo wadahadalka maanta ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Iswiiska. Si guud, colaadan hadda ka jirta Bariga Dhexe iyo saddexdan garab ee hadda aynu sheegnay ee sida ba'an markaasi isku haya ayaa u muuqda kuwo aan heshiin karinin Ilaa iyo ay si dhab ah u kala adkaadaan maahane. Saddex garab oo midba aragti gooni ah iyo policy gooni ah wata ayaa waxay doonayaan inay garab walba ay sheegtaan guul. Maraykanku wuxuu doonaya inuu guul sheegto, Iiraanna waxay doonaysaa inay guul gaarto ama guul sheegato, Israa'iilna sidoo kale. Saddex garab oo sidaa isku haya, hal wax ku dagaalamaya, kulligood guul ma sheegan karayaan. Marka waxaa la is oran karayaa inay kala adkaadaan ma ahane, ma jiri karto xal rasmi ah oo meeshan ka soo baxaya. Waana sababta aan marar badan oo hore ugu soo celcelin jiray: inta Iiraan ay gacanta ku haysato uraniumka, Maraykanka iyo Iiraan marnaba ma heshiin karayaan. Waana midda hadda muuqata. Weliba hadda Iiraan waxay kusii darsatay arrimo kale, sida maamulista marinka Hormuz, oo ayaguna ay ka dhigtay arrin adag oo Maraykanka dhibaato ku haysa, iyo weliba arrimaha Lubnaan. Marka colaaddu way sii huraysaa, wadahadalku waa kuwa qallafsan, xaaladduna waa mid kasii daraysa. Marka waxaynu bal isha ku hayn doonaa waxyaalaha ka soo baxa magaalada Geneva saacadaha soo socda, waana meelaha aynu ka qiyaas qaadan karno halka ay aadi karto xaaladda Bariga Dhexe maalmaha fooda nagu soo haya. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Dib isaga soo laabanayno haddii ka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.